Fiiriso, qof kastoo siyaasi waxaa la eegaa dabcan garbihiisa iyo jooga damo aad dad culculus oo magac leh oo runtii dadaal badan, karti leh ay joogaan garbahaaga, waa mar walba oo mustaqbalkaada siyaasiga uu ifayo. William Ruto garbihiisa siyaasiga ah ragga runtii ku hareereysan xubno culus weeye. Maxaan ka sheegi karnaa nimanka iyaga? Maxayna kusoo kordhin karaan?
Nimanka horta waa niman ruucadaa ah oo gobolka, wadanka dhinaciisa dhan kala imaadeen. Waad ogeed nimankii waagii hore madax Raila la shaqeynayay, Ruto garbihiisa taagnaayeen, ayagu weliba xukumaa voting blocs waxaan dhahna qabilo u taliya. Sida ayadoo tahay waxyaqaanka hadda nimanka professionalka sida looyariintii wax dhan dhinaca Ruto u badnaayeen badankood. Waxaa isbedelay dadkii taageeraha uu Raila ku haysan jiray, waxaan dhahnaa activist iyo waxaan baa isbedelay. Dadkii uu Raila 20 sano asaga garab taagnaa garabkiis seegeen. Waxayna u seegeen markii uu legacy 20-ka sano uu ku tuntay oo dowladda dhinac ka galay oo yacni inequality uu ka hadli waayey, hor kacay projectyada sida BBI oo kale ah. Haddaad fiirsanaysa dadka professionalka, nimanka looyarinta weynka dhan dhinaca garbaha Ruto ay taagnaayeen oo top contenders, including ninka LSK u weynaa Nelson Havi, waaxda looyarinta ah, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi. Niman culus baa geesiis taagnaa oo ishak viewpointiga iyo miisaaminayay wadanka, ra'yigii dadka cabirayay, la taliyaal fiican u ahaayeen. Guushna way reeqeen, guush way keeneen.
Haysaki.